Kulan ay soo qabanqaabiyeen bulshada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayay kaga cawdeen awood qaybsiga Galmudug, oo ay sheegeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sameeyey cadaalad darro iyo inuu wax qaybsigii beelaha ee ay ku lahaayeen Galmudug uu siiyey dad gaara. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xeraale, xildhibaano horey uga tirsanaa Galmudug, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhallinyaro. Guddoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Halkan waxaa isugu yimid waa degmada Xeraale cuqaasheedii iyo culimmadeedii. Waxay ka hadlayaan dhowr qodob oo uu ugu weyn yahay Galmudug awood qaybsi ku dhisnayd oo aanay ka muuqan maantay wax wada lahaanshaayoo la wada leeyahay ayay ka cabanayaan.
Nabadoon Calisalaad Maxamuud Ciise, Bashiir Macalin Calisalaad oo ka mid ah dhallinyarada Xeraale iyo nabadoon Maxamed Yuusuf Abuubakar ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sameeyey cadaalad darro, waxaana ay mas-uuliyiinta uga jira dowladda dhexe iyo Galmudug iyo siyaasiyiinta ay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan shir ay uga tashanayaan aayahooda.
Qoorqoor eed baan u soo jeedinaynaa. 4.5 baa lagu qaybsaday adduunka ilaa Carto, haddana awood qays baa lagu qaybsaday, haddana beelbeel baa Habargidir isagii lagu qaybshay. Beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirul baarlamaanka Galmudug inaan bannaanka ka joogno. Wuxuu naga qaaday taliyihii booliska, nabad suguddii buu naga qaaday, wax alla wixii lagu jiray maca askari kii u dambe waa qaaday.
Waxaa leeyahay madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka berki, awooddii ciidanka oo afartii taliya ciidan oo hadday ahaayeen nabad sugid, military, booliis, asluub, dhammaan markii la isu geeyo caasimaddii iyo magicii iyo wixii oo dhan waxaa la yidhi reer baa leh. Waxaanu marka baaq ugu diraynaa beelweynta Surre meel kastoo ay jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa inay iskugu yimaadaan shir deg deg ah, insha Allahu tacaala, furmina doono la iskugu imaan doono wadaca ka bacdi haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulka Galmudug madaxdiisa ugu sarrayso, ugu horreeya madaxweyne Qoorqoor, waxaa ku doortaan leenahay mudane madaxweyne, waxaa ku doortay reer Galmudug, Habargidir kuma dooran. Haddii aad tahay marka madaxweyne Habargidir, dadka u caddee, qolo walbaahi waa dooran kartaa cid ayaga matasho oo ay ayagu madaxweyne yidhaahdaan. Qolaan xaafad deganayna ma jirte.
Cabdikaariye Qoorqoor markii laga dooranayay Galmudug, run ahaantii waxaan islahayn wax weyn oo najiiddo ah ayuu u qaban doonaa Galmudug dhammaanteed. Wuxuu noqday nin qabaa'il ee ma noqonin dowladeed.
Ugu dambayntii ayaa kulankan waxaa ka hadlay Cabdiweli Aadan Cabdi oo horey uga tirsanaa baarlamankii hore ee Galmudug.
Xildhibaano mucaarada inuu wasiirro Galmudug inta uga dhigo uu yidhaha Galmudug baan ku badbaadinaya waa wax ku cusub Soomaaliya. Gender balancega wax lagu qaybsan jiray oo 4.5 ka ahaa oo Galmudug ka jiray ama dowladda federaalka ka jiray wax kumuu qaybinin. Dowladda federaalka waxaan leenahay Qoorqoor Galmudug danu ma ahan, dowladda Soomaaliya oo federaalkana danu ma ahan, shacbiyadda Soomaaliyeedna danu ma ahan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Xeraale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.